Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a fadeexad la soo dariistay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka gadaal markii ay ururka Daacish u suurto gashay inay xiraan ganacsigii suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo fuliyey heshiis uu horay ula galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasi oo la xidhiidhay doorashooyinka golaha shacabka. Sargaal ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka Somaliland oo lagu dilay meel aan ka fogeyn magaalada Boorama iyo faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa. Qaar ka mid a ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo laga jartay lacagihii mushaarka ahaa, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo dagaaladii u dhexeeyey jamhadda TPLF iyo dowladda Itoobiya oo mar kale dib u qaraxay, iyo kooxda TPLF oo qabsatay magaalooyin hor leh. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa wajahaya fadeexad xoogan ka gadaal markii ururka argagixisada ah ee Daacish ay xireen qaar ka mid a ganacsiyadii waaweynaa ee ku yaalay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helayno suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in xarumo badan oo ahaa kuwa ganacsiga ee ku yaalay gudaha suuqaasi, islamarkaana ahaa kuwa ugu muhiimsan, in ay xiran yihiin, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida aynu wararka ku helnay, kooxda Daacish ayaa amar ku siisay goobo badan oo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana baqaarada waaweyn, in ay bixiyaan lacaga ay ugu yeereen sako ama canshuur oo laga qaadayo mulkiilayaasha goobahaasi ganacsi. Ganacsatada ayaa wararku sheegayaan inay ka biyadiideen bixinta lacagta faraha badan ee lagu amray in ay bixiyaan, waxaana dantu ay ku qasabtay inay fuliyaan amarka kooxda Daacish ee ku aadan inay xiraan goobahooda ganacsiga haddii aysan bixinaynin lacagta. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ah goob ganacsiyeedka ugu caansan waddanka Soomaaliya ayaa ganacsatada ku sugani waxay horay u bixin jireen lacaga canshuur ah oo ay siin jireen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxay tilmaameen in lacagta imika ay soo rogeen ururka Daacish ay tahay mid caqli ka baxa. Ururka Daacish ayaa amar ku siiyey in goob waliba oo ganacsi ay bixiso lacaga xoogan, taasi oo ay ugu yeereen canshuur ama sako, islamarkaana ka duwan lacagihii khafiifka ahaa ee horay looga qaadi jiray ganacsatadaasi. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaan weli ka hadlin xarumaha ganacsi ay xireen kooxda Daacish, waxaana xusid mudan in dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay siyaabo kala duwan ganacsatadani uga qaataan lacaga canshuura, taasi oo ah midda ay shakhsiyaadka ganacsatada ahi siiyaan dowladda ama maamulka gobolka Banaadir. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaana xilligani wajahaya xaalada adaga, waxaana lagu qasbay inay siyaabo kala duwan lacaga xad dhaaf ah oo qaarkood ay baad yihiin ay u siiyaan dhinacyo kala duwan, iyadoo haatan ay ugu sii darsantay in ayba albaabada u laabeen goobahoodii ganacsiga. Arrintani ayaa wejigabax iyo fadeexadda ku ah laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, maadaama ganacsatadii caasimadda ay kooxaha argagixisada ahi ku qasbayaan inay xidhaan goobahooda ganacsi ama ay bixiyaan lacaga xad dhaaf ah oo bada. Magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka ayaa si weyn dadweynaha ku dhaqani ay u dareemeen durbadiiba.
xarigga goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha, maadaama suuqaasi uu yahay isha ganacsi ee ugu weyn magaalada Muqdisho, dadkuna ay ka heli karaan wax kasta. Isku daya aynu ku doonayna inaynu wax kaga weydiino laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa noo suurtogelin, kuwaasi oo aynu doonaynay inaynu xog kaga ogaano go'aanka dowladda ee la xidhiidha xarigga goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha. Lamana oga ilaa iyo haatan tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha sidii ganacsatadaasi ay dib ugu furi lahaayeen goobahooda ganacsi, islamarkaana looga hortagi lahaa lacagaha ay ururka Daacish ka doonayaan ganacsatada. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhabeeyey ama fuliyey heshiis ay horay u wada galeen isaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo la xidhiidhay kala badashada laba kursi oo kala taalla magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Doorasho ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa loogu doortay Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ah wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku soo baxay kursiga Hoba 126 oo uu horay ugu fadhiyey Maxamed Xasan Idriis Ganey. Xasan Eeley ayaa helay 74 cod, halka murashaxii la tartamaya ee Cabdiraxmaan Macalin Xuseen uu isna helay 21 cod. Sidoo kalena waxaa la bilaabay doorashada kuraasta kale. Tani ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe uu ka soo baxay ballantii uu la galay Cabdicasiis Laftagareen oo horay ugu booqday magaalada Kismaayo sababo la xiriira doorashada kursigaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Xasan Eelay oo ay saaxiibo dhow yihiin waxa uu doonayay inuu kusoo baxo kursigaasi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, islamarkaana doorashadiisu ay taallo magaalada Kismaayo, waxaana isaga iyo madaxweynaha Jubbaland ay isku waafaqeen in ay kala badashaan laba kursi, islamarkaana Axmed Madoobe qudhiisa loo soo saaro kursi ay doorashadiisu tahay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, xubno kale oo ka mid noqonaya baarlamaanka dowladda ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa goobjoog ka ahaa doorashada saddexda kursi ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kuraasta la doortay ayaana kala ahaa Hob 126, Hob 127 iyo Hob 118, waxaana kursiga ugu horreeyay doorashadiisa la qabtay uu ahaa Hob 126 oo uu ku guulaystay wasiirkani ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Kursiga Hob 127 oo doorashadiisa la qabtay ayaa isna waxaa ku soo baxay, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, kaasi oo helay codod gaaraya ilaa 84 cod, halka murashaxii la tartamaya oo ahaa Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi uu helay 16 cod oo kaliya. Kursiga ugu dambeeya ee doorashadiisa la qabtay ayaa ahaa Hob 118, waxaana ku guulaystay Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil kadib markii murashaxii la tartamayay uu iskaga haray doorashada kursigaasi. Jubbaland ayaa horay u qabatay doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo, iyadoo aan weli la gudagelin kuraasta ay doorashadoodu ka dhacayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo weli iyada muran uu ka taagan yahay. Tallaabadani ayaana qayb ka ah fulinta heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, intaanan ka dhammaanin arrimaha doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno ka mid ah guddiga ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay in waqtigeeda lagu qabto doorashada golaha shacabka.
Oo lagu kalsoonaan karo, si waafaqsan warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa wakiilada beesha caalamka siiyey warbixin la xidhiidha hanaanka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka iyo sida ay muhiimka u tahay in doorashada waqtigeeda lagu soo gabagabeeyo. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhankooda guddoomiyaha ugu baaqay inuu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana waqtigii loo asteeyay uu kusoo dhammeeyo. Doorashooyinka golaha shacabka ayaa hadda u muuqda kuwo si dardar leh uga socda maamul goboleedyada, kadib muddo sanad ah oo ay dib usoo dhacayeen soona jiitamayeen. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna aynu u weecanno Somaliland. Gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Goraya Cawl oo degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aan ka fogeyn, waxaana toogtay mid ka mid ah askartii uu taliyahaasi xukumayay. Askariga dilka geystay oo isku dayay inuu goobta ka baxsado ayaa waxaa qabtay ciidamada uu ka tirsanaa oo u gacan geliyay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan waaxda qaabilsan baarista dembiyada, si loo ogaado sababta keentay in askarigani uu toogto taliyihiisa. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo tagtay deegaanka Gorayacow ayaa mid mid u dhagaystay ciidamadii ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay si ay u ogaadaan macluumaadka sababay toogashada Allaha u naxariistay gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Askarta dilalka u geysanaysa saraakiishooda iyo ciidamada ay isku talis ka yihiin waa dembiyada ugu badan ee laga diiwaan geliyo gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag. Sargaalka la dilay, Allaha u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa askar dhowaan tababar kusoo qaatay waddanka Itoobiya, markii dib loogu soo celiyey Somalilandna uu dallacsiiyey qaar ka mid a Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha uu dallacsiiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayuuna ka mid ahaa gaashaanlaha la dilay, Allaha u naxariiste. Waa tahay, wararka kale aan ku siqee, ciidamada dalka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM kana socda gudaha Soomaaliya, islamarkaana ah ciidanka ugu badan, ayaan wax mushaare helin 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Arrintani ayaa soo shaacbaxday kulan dhex maray guddiga difaaca ee baarlamanka dalka Uganda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Kooxda uu hogaaminaya Jacob Abot oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca ayaa kasoo hormuuqday guddiga si ay usoo bandhigaan odoroska miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2022-da 2023-da. Intii uu socday kulankaasi, xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Buganda Stephen ayaa wasaaradda ka codsaday in ay caddayso waxa sababay in ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM in aysan wax mushaara qaadan muddada intaasi la eg. Edith Baturo oo ah ku-xigeenka xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa arrintaasi ku gacan sayray wararka sheegaya in ciidamada aan la siinin mushaaraadkoodii muddo 2 sannadooda. Hase yeeshee waxa uu qiray inuu jiro mushaaraad ka maqan ciidanka AMISOM ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Lacagta ka maqan ciidamadeenna waxaana siin jiray Midowda Afrika iyo AU-da, waxayna daba socotaa isfahan gaar ah, qaab dhismeedka sharci iyo qaab dhismeedka miisaaniyadeed, ayuu intaasi raaciyey xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Uganda. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wada xaajooda ka galno arrintani, ayuu intaasi ku daray hadalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in bilihii ka horreeyey bisha Maaj ee sanadka 2021-da ciidamada in la siin jiray mushaaraadkooda oo ay ka heli jireen dowladda Uganda oo aan wax dayna lagu lahayn. AMISOM waa ciidamo nabad ilaalina heer gobol oo ay maamusho Midowda Afrika iyo AU-da, iyadoo ogolaanshiyo laga helayo Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka.
Uganda waxay ahayd dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ah oo askartooda usoo diray Soomaaliya, sidaa darteed waxay hormuud ka ahayd AMISOM ilaa iyo bishii Maarso ee 2007-dii. Ciidamada AMISOM ayaa waajibaadkoodu uu yahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo ilaalinta dowladda caalamku taageero ee Soomaaliya. Dalalka kale ee ku jira AMISOM waa Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Jabuuti. Wadamadani ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ku dhowaad 22,000 oo askari, waxaana laga yaabaa in dhowaan dalka ay ka baxaan, maadaama waddankani ku yaala geeska qaaradda Afrika uu dalbaday in ciidamada ajanabiga laga saaro. Al-Shabaab ayaase weli khatar ku ah dalka, iyadoo warbixino rasmiya ay muujinayaan in kooxda ay dishay in ka badan 5000 oo qof gudaha iyo xaduudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga sababta Midowda Afrika u joojiyey lacagihii mushaarka ahaa ee la siin jiray ciidamada dalka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, iyadoo ay dhaqaalahoodii qaadanayaan ciidamada ka socda dalalka kale ee Afrikaanka. Laakiinse waxaa jira tuhunno la xidhiidha in ay xiriir la leedahay dhibaatooyin ay ciidamadaasi ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dalka Uganda ayaa marar kala duwan lagu eedeeyey inay si bareera u laayeen shacbi Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeeyey dadkii ay ku xusuuqeen deegaanka Goobweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasu ay ku dileen 7 qof oo aan waxba galabsan. Ciidamadaasi ayaa askartii dishay la maxkamadeeyay, waxaana qaarkood lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ay laayeen. Waxaana dowladda Uganda iyo wasaaradda gaashaandhigu aysan cadaynin sababta ay tuhmayaan in Midowda Afrika iyo qolyihii kale ee bixin jiray mushaaraadka AMISOM ay u joojiyeen dhaqaalahaasi ku baxayay ciidamada dalka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta. Waa tahay Itoobiya haddii aynu eegnana, madaxa xafiiska isgaarsiinta dowlad deegaanka Canfarta ayaa sheegay in ciidamada TPLF ay dagaal kusoo qaadeen deegaanka Canfarta ayna qabsadeen ilaa 3 magaalo. Axmed Koleyta ayaa waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay in xogaga TPLF ay 3 degmo qabsadeen, kuwaasi oo ku yaala deegaanka Canfarta, iyagoo adeegsanaya hub culus. Dagaal toddobaadkii hore ka dhacay xadka ay wadaagaan deegaanada Tigreega iyo Canfarta ayaa labada dhinac midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu dagaalku isagu bilaabay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowlad deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in TPLF ay dagaal ku soo qaadeen ayna qabsadeen degmooyinka Abcala, Magaale iyo Baraxle. Dagaalka TPLF ay kusoo qaaday deegaanka Canfarta waxa uu tilmaamay in ay uga gol leeyihiin inay aargoosi sameeyaan, maadaama TPLF lagu jabiyey dagaalkii u dambeeyay ee looga saaray degmooyinka ay ka qabsadeen deegaanka Canfarta. Arrintani ayaa kusoo aadaysay iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu sheegay inay jiri doonaan wadaxaajoodyo xabad joojina oo dhex mari doona dowladiisa iyo ciidamada kasoo horjeeda ee Tigreega oo dagaal kula jiray ku dhowaad 15 bilood, sida uu wakaalada wararka ee AP u sheegay guddoomiyaha koox qurbajooga oo kulan gaara la qaatay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed weli meel fagaaro ah kama sheegin wadahadalka oo kale, iyada oo dadaalka dhexdhexaadinta caalamiga ahi uu weli socdo. Mesfin Tegenu oo ah guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa ku tilmaamay qaabkii kulan 5 saacadood qaatay oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha inuu ka muuqday rabitaan la xiriira wadaxaajood uu la galo kooxda TPLF. Waxa uu sheegay in Abiy uu sheegay inay jiri doonaan wadaxaajoodyo uu ku tilmaamay kuwa macquul ah oo ilaalin doona danta guud ee qaranka Itoobiya. Ma jiro waxa hadal ah oo markiiba ka soo baxay afhayeenka Abiy Axmed ama afhayeenka ciidamada Tigreega oo ku saabsan warbixinta Mesfin oo ah in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo kooxda TPLF. Maraykanka wax tafaasiila kama bixinin ergeyga Geeska Afrika David oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegay toddobaadkii hore dalka Itoobiya. Ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku sheegtay inuu u safri doono dalka Masar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga iyo Israa'iil si uu markaasi wadahadallo ula yeesho.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.